Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa qaaday mid ka mid a tallaabooyinkiisii ugu qallafsanaa sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa mar qura Twitterka madaxweyne Donald Trump lagu arkay inuu isagu ku sheegay inuu xilkii ka qaaday xoghayihii gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, Mark Esper. Waxa uu yidhi Mister Trump: "Waxaan go'aansaday inaan sarkaalkan sare ee Ameerikaanka aan xilka ka qaado isagoo aan sababna sii raacin." Durbaba waxaa lagu bedelay Christopher oo ah madaxa xarunta qaranka ee ka hortaga dagaalada argagixisada. Waxa uuna madaxweyne Donald Trump uu sheegay in Master Christopher uu si deg dega shaqadiisa u guto. Donald Trump oo dharbaaxo kulul ay kasoo gaartay doorashadii waddanka Maraykanka ka dhacday sanadka 2020-ka ayaa qaaday tallaabadan oo dadku ay aad ula yaaban yihiin. Ilaa iyo hadda madaxweyne Donald Trump ma uusan aqoonsan in doorashadii ka dhacday waddanka Maraykanka looga guulaystay. Joe Biden oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga ayaana taariikh mucjiza ka dhigay waddanka Maraykanka. Donald Trump oo durba bilaabay in uu markaasi siyaasiyiinta iyo dadka ka aragtida duwan uu tallaabo ka qaado ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in bilihii lasoo dhaafay Master Mark Esper iyo Donald Trump ay si weyn markaasi isu khilaafsanaayeen. Waxa uuna durbo muuqata in madaxweyne Donald Trump uu go'aansaday inuu shaqada dhaafiyo intuusan xafiiska ka tegin horaanta bisha Janwari. Lama oga in madaxweynaha cusub ee waddanka Maraykanka Joe Biden uu dib u soo celin doono xoghayihii arrimaha difaaca ee waddanka Maraykanka, Master Mark Esper. Donald Trump oo hadda muddo kooban uun xafiiska Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka joogi doona ayaan la ogeynay sharcigu u haysto in nin noocaan ah ama qof taytalkan haysta xilli uusan madaxweyne ahayn buu shaqada ka ciriyo. Si weyn ayaa doorashada waddanka Maraykanka looga kala qaybsan yahay guusha markaasi uu gaaray Donald J Trump. Dhinaca kale, haweeneyda u dhaxda madaxweyne Donald Trump, Melania Trump, ayaa iyana dhowaantan dalbatay 15 sano kadib in Master Trump uu furo, maadaama si weyn ugu guuldaraystay in mar labaad uu noqdo madaxweynaha 46aad ee waddanka Maraykanka. Donald Trump oo hadda ay xaaladdu ku liidato ayaad moodaa in saraakiishii markaasi sarsare ee markaa dhinaca diblomaasiyadda iyo difaaca ee waddanka Maraykanka uu albaabada u laabayo. Waad sheekaysan kartaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.